صلاة وتسليم وأزكى تحيات على خير خلق الله والآل أجمعين. وتسليم وأزكى تحيات.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Guud ahaan dadka ku dhaqan gobolka Waqooyi Bari ee wadankani Kenya, gaar ahaan xerada Xagardheere, loogu bishaaraynayaa in xarunta weyn ee barashada iyo baridda diinta Islaamka uu mudariska ka yahay cilmi badanaha Soomaaliyeed, culuumtiisa iyo aqligiisaba ku anfacay dadka Islaamka ah ku dhaqan wadanka Kenya, gaar ahaan gobolka Waqooyi Bari, Sheekh Cabdisalaan Maxamed Ducaale, in maanta si rasmi ah xarigga loogu jaray xaruntaasi macad mataanla ah, Machadu Tacliim wa Tacalum, macadka barashada iyo baridda culumta qeybaheedii kala duwan. Macadkaasi oo xarigiisa si rasmi ah maanta loo jaray, macadkii ugu horeeyey ee la falgeli doona xaruntaasi, kaasi oo loo diyaariyey baridda iyo barbaarinta jiilka soo koraya ee ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan xeradaasi. Munaasabadda xarigga loogu jarayay macadkaasi waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee culmowdiinka Ahlusunna Waljamaaca xirta halkaasi wax ka barata. Sheekh Isaaq Maxamed Ibraahim oo ah gadoomiyaha jamaacada Sheekh Cabdisalaan ayaa xarigga si rasmi ah u jaray.
رسول الله قلبي متيم بحسن بدا في وجهك المتلمع. وتسليم
وأزكى تحيات على خير خلق الله.
على يا حبيب الله أنت اعتمادنا وأنت رجانا عند كل مروع.
وتسليم وأزكى تحيات على خير خلق الله والآل.
على خير خلق الله والآل أجمعين.
Machadu Tacliim wa Tacalum. Dadka ku dhaqan nawaaxigaasi ayaa sheegay in macadkani ay sugayeen in muddo ah. Macadkan iyo ujeedka loo aasaasay waxaa bahda saxaafadda sharaxaad dheer ka siiyey Sheekh Maxamed Cadow Yuusuf oo ah afhayeenka jamaacada Sheekh Cabdisalaan Maxamed Ducaale.
Macadkan maanta aan daah furnay waa macad lagu baran doonaa culumta sharciga sida caqiidada, fiqhiga, tasawufka, naxwaha, sarfiga, siirada iyo dhammaan culumta sharciga kaleete oo halkan aan kusoo koobi karin. Macadku waxaa kaloo qeyb ka ah waxbarashadiisa dhinaca maadiga. Waxaa insha Allahu tacaala lagu baran doonaa luqaad kala duwan sida luqadda Carabiga, luqadda Ingiliishka, luqadda Sawaaxiliga iyo qoridda afka Soomaaliga. Waxaa uu macadkani xaqiijin doonaa insha Allahu tacaala ardaydaasi inay hadday noqoto ku hadalka, qoridda iyo weliba akhrinta luuqaadka aan soo sheegnay inay ardaydaasi si fiican loogu bari doono. Waxaa macadkani baryaal ka ah macalimiin tayo sare leh oo aan culumtaas soo sheegnay aqoon dheeraad u leh. Macadku ee maanta indaa furnay waxaa ka mid ah shuruuddiisa ardayda la keenahayo horta inay ahaadaan arday Qur-aanka soo dhameeyey oo xifdisan. Ma ahan meeshani xarun Qur-aan ama madraso Qur-aan lagu baran doono. Culumtaas aan soo sheegnay kala duwan ayaa lagu baran doonaa. Marka waxaa shardi ah canuga meeshan la keenahayo inuu ahaado mid Qur-aanka Kariimka ah soo dhameeyey. Waxaa kaloo shuruuddiisa ka mid ah waxaa wax lagu bari doonaa halkani waa wiilal keliya, kuma jiraan dumar. Wiilashu la keenahayo waa wiilasha ama ardayda aan maaragtay xamili karin xarunta weyn culumta ka socoto oo maaragtay aan dooneyno inaan si nidaami ah oo habeesan Oo ay la qabsan karaan carruurta yaryarka ee mubtadi'iinta ah halkani lagu dhigo culumtaasi. Macadku wuxuu ka koobnaan doonaa qaybo kala duwan, xilliyo kala duwan buu leeyahay oo la bixin doono culumtaas ayaga ah. Kuwa diiniga ahna mar baa la geli doonaa, kuwa mawaadi ahna mar baa la geli doonaa, insha Allahu tacaala. Waxaan ogeysiineynaa dadweynaha ama bulshada ku dhaqan xeradan Xagadheer inay keensadaan carruurtooda macadkan cusub ee maanta laga daahfuray xerada Xagadheer, khaasatan Block L7. Waxaa kaloo ugu baaq oon ogeysiineynaa waalidiinta in carruurtooda ay la xisaabtami doonaan macallimiintii ay maaragtay u dhiibeen carruurtaas, carruur tayeesan oo tayo lehna ay usoo bixi doonaan, insha Allahu tacaala, saan dooneyno. Haddii macadkani uu waxyar joogo, waxaa kaloo lagu soo kordhin doonaa nidaamka kombyuutarka laftiisa waa lagu soo kordhin doonaa. Waxay ballan qaadahayaan guddiga macadka in carruurtaasi marka ay akhrinta iyo qoraalka iyo luqaadka ay bartaan ay laga dhisi doono xagga iyo teknolojiyada iyo kombyuutarada laga dhisi doono, insha Allahu tacaala. Waxaan aada ugu mahad celinayaa guddigii soo qabanqaabiyey oo ka shaqeeyey macadkani inuu hirgalo. Waxaa kaloo u mahad celinahayaa macallimiinta iyo waalidiinta qaarkood macadkan hadda soo bilaabay oo carruurtooda qaarkood noo keenay ayagoo maanta ay bilow tahay. Aad bay u mahadsan yihiin dhammaantood. Waxaan leenahay kusoo dhowaada Machadul Tacliim wa Tacalum. Macadkaasi macallimiinta ka waxbari doonto, insha Allahu tacaala, dhanka diiniga waa macallimiin lagu kalsoon yahay oo ka dhisan culumta diiniga ah. Xagga maadigane sidoo kaleete waa macallimiin lagu kalsoon yahay, waxayna yihiin dhammaantood Soomaali ee ajaanib kuma jirto. Waa su-aal aada u fiican. Insha Allahu tacaala, saan rajeynayno carruurtaasi markii meeshii lagu talagalay mustawahooda ay gaaraan, waxaa lagu bixin doonaa shahaado tayo leh, taas oo ay aqoonsan tahay dowladda iyo dhammaan nidaamyada waxbarashaadka ee waddanka. Waxaa nooga qorsheysan gabdhaha xaggooda, maadaama xaruntani hadda ay bilow tahay, inaan xarun ka duwan middan ragga aan u furno. Ee ma ahan haddii xaruntan laga reebay dumar inay rag bes wax ku baran doonaan, dumarkaan wax la baraynin ma aha. Dumarka waxaa nooga qorsheysan ayagana inaan xarumo kuwan oo kaleeta aan u sameyno, taasoo ay wax ku baran doonaan, insha Allahu tacaala.
Haddaba macadka ayaa lagu wadaa inuu qaato arday tiradoodii ay kooban tahay. Macadka waxaa lagugu diyaariyey macalimiin tayo sare u leh baridda culumta qeybaheedii kala duwan ee diinta Islaamka iyo weliba maadiga. Haddaba wixii faahfaahina intaasi dheer waxa aad kala xiriiri kartaa lambarada shaashadda idinkaga muuqda.
صلاة وتسليم وأزكى تحيات على خير خلق الله والآل أجمعين. وتسليم وأزكى تحيات ألا يا رسول الله قلبي متيم بحسن بدا في وجهك المتلمع. وتسليم وأزكى تحيات ألا يا حبيب الله أنت اعتمادنا وأنت رجانا عند كل مروع.
Wax walba waxaad kala soo xiriiri kartiin lambarada shashada inkaga muuqda. Sidoo kale Galeyr TV dhanka pageka haddaad naga daawanaysaan, followna soo dhaha. Sidoo kale YouTube-ka haddaad naga daawanaysaan, waxaadna soo dhahdaan subscribe. Aad baad mahadsantihiin.
Cabdulaahi Axmed Cabdulaahi Mubaarak, Galeyr TV, xeryaha Dhadhaab.